Waa Gubadle.
Gubadle waa taliya guuto.
Waa laga bedelay hadda, laakiin cid lagu bedelay ma garanayo wallahi.
Hagaa waxaad u sheegi.
Ilaah weyn bay iga tahay inaan
Aryaa, hagaa waxaad u sheegi. Sheeg hagaa. Hagaagu sheeg.
Ka ugu weyn.
Haa.
Ee dee.
Kii la magacaabay waagi dhowey.
Ee la Ee Cabdimadoobe markii laga bedelay.
Cabdimadoobe laga bedelay. Cabdimadoobe maalka joogin, imka idila joogin.
Meeshu.
Waxaad u sheegi lahaa Cabdimadoobe. Al-Shabaab baa tahay soo maqoodo Cabdimadoobe iminka soo daay soo dhibo soo iminka soo qalijibisa baashi.
Mada.
Ugu soo xidho dugsiga soo may.
Maya wallahi.
Dee kama dowsa ugu soo ka soo dhigay.
Maya wallahi.
Waxaan maxaa kugu googoy dhulkan oo dhan waxaan waxa.
Waxaan dabaa iga leeyahay.
Haye.
Waaye digsi maraqa igu rugay.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan Somaliland. Muuqaalkii aad daawanayseen, muuqaalkii bahdilka ah, muuqaalkii argagaxa lahaa, war weligaa fuxshinimo ka xun iyo dhaqan xumo ka xun weligaa maarag. Dhibaatadaa waxaas wiilka indhaha ay u xidhan yihiin eed u jeedaan waa wiil ka tirsan ciidamada Waqooyi Bari, waa wiil ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari. Xogta sida laygu wargeliyey, wiilkaasi habeennimadii xalay buu dhumay, wuu dhumay, gaadhi buu ciidan buu ka dhumay, meel buu adu goob waar difaac buu ku jiray, lama garanayo wax dhacay, muu xanuunsaday, ma fasax ciidamo furmaha jooguu fasax ka qaatay. Ninkaasi kolley wax asaga ku yimid awgii ayuu ciidanka uga soo tegay, waa dhumay. Intuu dhumay siduu u socday ayuu afka uga galay ciidankii Somaliland, afka uga galay ciidankii Somaliland. Nimanka waxaa samaynaya ee ninkaa intay indhaha u xidheen ay leeyihiin waxaa tahay argagixiso, waxaa tahay ninkii muxuu ahaa Hebel Madoobe ciidankiisii balaayaa tahay, dhibaatada ku haya dharbaaxada, feedhka, laadka, waa nimankii dowladnimada sheeganayay, waa nimankii waa nala aqoonsaday lahaa, waa nimankii gooni goosadka ahaa, waa nimankii gardarrada garabka og ahaa, waa nimankii dunida islaamku ay la yaabtay, ay ka ashahaadatay, haddana laga tashanayo wixii laga yeeli lahaa. Dowladnimaan sheegan, dadkana saasaan u bahdili, isma qabato. Xuquuqda islaamka, xuquuqda bini aadamka in aad ka gudubto waa xaaraan, waa inaad ilaaliso xuquuqda bini aadamka. Waan dul istaagaynaa iyo askarigaa waxa ku dhacay, dhibaatada gaadhay ee maaragtay ku dhacday reer Waqooyi Bari, ayagana farriin baanu dirayaa. Wanimayow inaad iska fafadhidaan oo dhahdaanu Laascaanood baan xoraysanay oon difaac kaga jiraynaa, dowladnimo ma ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay u dhammaystiri lahday aqoonsiga. Hub waa inala siiyey, ciidan waa tababarateen, nimankii idinkoo faramadhan, idinkoo garab rarata aha aad ka adkaateen oo saldhigyada ugu waaweyna oo Gooja Cadda uu qayb ka ah aad ka saarteen, inay maanta halkaa idiin fadhfadhiyaan oo wiilkiina waddada ka haboobaba ay dhexda ka qabsadaan, wax la aqbali karaa ma. Firdhiyow is casil ama gala dagaalka dheh. War dhulka ha la xoreeya maqan, dhul reer Waqooyi Bari ayaa la fadhiya oo dadka lagu qaqabanaya, iyadana waa dul istaagaya. Nimankii Godobuursi oo jabay, Godobuursi oo lagu duulay, Godobuursi oo lagu duulay, wasiirkii arrimaha gudaha ninkiisa Cabdullaahi Sandheere oo ku hanjabay in qof Samaroon ah oo sanka kor u taagay in xabad lagu dhufto, kuwa xidhanna lama soo daynayo. 300 ka badan oo Gadabuursi ayaa xabsiga ku jira. Waa nimanka Gadabuursiya way jabeen. Gadabuursi mar horaan ka waayay wallaan dheeraatiin, laakiin hal inkaar baa idinku dhacday, xabadda shanqadheedaad ka cabsataan. Aqoontiibaa dhab ahayd, aqoontii la sheegayey ee lalaha nimanku ma dagaalamaan waxbay bartaan ayaa dhab ahayd. Si dhab ah isu dhiiba aqoonta, laakiin hal ciladaa jirta. Nimanka inkaartu meesha ka dhaca Somaliland aqoontooda ma aqoonsano. Ninku hadduu Gadabuursiya oo jaamacad kasta ka soo baxo, Somaliland shaqo kama helayo, dagaalkiina kuma fiicna. Maxaa la sameyn? Ayadana waan dul istaagaynaa. Iyo Cabdiraxmaan Ciro oo meeshii looga yeedhay koofiyad yartii, lana sheegayo inuu howlo ka sii waaweyn tii hore uu qaban doono. Qodobadaas ayaan faaqidayaa. Khiyaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya.
Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno muuqaalkii aad daawanaysee. Ma rabaa inaan iga dabageeyo muuqaalkaasi. Waa askari, waa wiil reer Waqooyi Bari ah, waa wiil laygu sheegay inuu Dhulbahanta yahay, waa wiil ka soo fasax qaatay askartii difaacyada ku jiray ee sida Oog iyo meelo badan ee dhifayska kaga jiray ayuu fasax ka soo qaatay. Malaascaanood buu u socday mise meel kale u socday garan maayo. Ninkaasi siduu u socday, nimankii ay ishayeen ee cadowgaas ku ahaayeen ee sanadada ay halkaas ku hor fadhiyeen ayuu afka dalaq uga yidhi. Dalaq waxaa lagu yidhi Somaliland gacanteedaad ku jirtaa, gacmaha taag. Indhaha ayaa loo xidhay qab. Nimankii intii ay u dhaqmi lahaayeen nidaam islaam, nidaam dowladnimo, nidaam maamul ay u dhaqmi lahaayeen, si anshaxa ka fog oo dhaqan xumo ah oo inagumeednimo ah oo gunnimo ah ayay u dhaqmeen. Wiilkii waad qabateen, qorigii ka qaata, dee xidhoo xabsi geeye. Laakiin wiilkii halkan intii la fadhiisiiyey ayaa sida ayagoo libaax dilay, libaax soo dilay ama taliyo sare soo dilooday, ayay intay indhaha u xidheen oo kii sargaalkaa gadaal ka fadhiistay oo buug iyo qalin yar la daba fadhiistay ayuu ilaa muuqaala ka duuba. Wiilkii indhaha u xidhan, kuwana telefoonna ku duubayaan. Telefoonnada alla idinka jejebi, alla telefoonada idinka jejebi, telefoonnay ku duubayaan. Wiilkii baa laleeyahay sheeg inayahaada, abtirkaada, bababababa, soomaad ahayn argagixisadii soo hebel mado Cabdimadoobe kooxdiis tiimkiis maad ahayn ad soo qalin jabi, tuug tuug dhalay soomaad ahayn, aabbaha keebuu ahaa, baba. Meeshana wax laga qoraya oo loola dhaqmayaa si dullinnimo ah loola dhaqmayaa. Nimankaasi dowladnimay sheeganayaan, nimankaasi dadkan aysan reer Waqooyi Bari ayay raje ka qabaan, haddana daayartii bay sidaa u dhibaataynayaan. Halla waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari in la iska farfadhiyaa wax macnaa ma sheegayso. Soomaalidu waxay dhahdaa war shar nin aan gacanta shartaada ku harin sharci kaama reebee. War nimayo nimankan isdhaafiya oo dhulkan ay idinka haystaan ee Sanaag ka saara, dhulkan kaleeto dhanna ka saara. Reer Sheekh Isxaaq magaalooyinkooda ha layskugu geeyo, ayagaa dan idiin aqoonsan, ayagaa dowladnimada Waqooyi Bari qiri, ayagaa noqon doona laba maamul oo xalaal ah oo isdaris ah. Laakiin weli dhul bay idinka haystaan, maalinba qofay qabanayaan, dhibaatay ku hayaan shacabka reer Waqooyi. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, Firdhiyow, saad u timid reer Waqooyi halkaad ugu timid fadhida. Hal tuula lama xorayn maalinku Firdhiya madaxweyne noqday. Firdhiya ma wiilasha reer Sheekh Isxaaq xabadda ka ilaalinaya, xabadda ka ilaalinaya? Ilaa reer Waqooyi Bari waa la hubeeyey, reer Waqooyi Bari waa la hubeeyey, dowladdu hub mayna ugula kala hadhin, ciidamo waa la tababaray. Maxaa waay Firdhiye uu jilbaha dhulka ugu haya? Reer Waqooyi Bari oo tashada, war sidan kuma jiri kartaan. Maalinba wiilkiina wadda uu ka lumay in jidka loo galo lagu baadho wax la aqbali karaa maaha, wax la aqbali karaa innaba ha yaraatee ma aha. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, war ummaddii Soomaaliyeed baad ka dhex badeen, war wadaag Sheekh Isxaaqa been baad ka sheegteen, war gaala galeen baad noqoteen, war Ilaahay reer Sheekh Isxaaq uu ka cabsada ayaan leeyahay. Dhinacaasi waxaan aadayaa Boorama, qoyskii Samaroon ah oo la dul degay oo wixii ciidan ay Somaliland loo daabulay oo kuwii xabsiyada ku jira in la soo daayay iska daayay, intii kaleeta la xidhxidhayo. Wasiirkii amnigu wuxuu yidhi arrimaha gudaha Somaliland, war Samaroon xabsiga ha lagu wada gurabiyo. Waxaa loo haystaa Samaroon calan buluuga guryihiina yaalla. Howlgal baa ka socda Boorama. Qoyskii lagu arka gurigooda calan buluug ah xabsiga lagu guri. Ama yarow ama weynow, haddaad Gadabuursi tahay ood Boorama joogto ood calan buluuga la soo baxdo, waa xabsi abadan. Kuwii horena way kusii jiraan. Ilka doofaar la sahansay meesha Ciise intay neekiyeen oy neekiyeen oy isku ruxeen oy kolba gees u guureen, haddana loo aqoonsaday wadaniyiinta Somaliland. Ogow hadda waa nimankii ciidanka Somaliland xabadda ku dhilayay, waa nimankii askarta Somaliland afduubanayay. Rag raggaasaa la dhahaa. Ninka raggaha aan wax wada yeelan iyo aan kala yeelano labadaba wuu yaqaanaa, laakiin haddaad mar madaxa foorariso sida Gadabuursi, dee saan baa laguu dili.
Gebi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabeeyey. Khiyaaray, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.